Xaalad colaadeed ayaa ka jirta deegaanka Camaara ee maamulka Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa shalay aroortii qabsatay magaalada ka hor intaan duqeymo cirka ah ku qasbin inay dib uga baxaan. Dadka Camaara degan ayaa dhibano u noqday isbedbedelka awoodeed ee u dhacaya sida degdegta ah muddooyinkii lasoo dhaafay. Xaaladda Camaara keliya ma bedelin dareenka dadka reer Galmudug ee sidoo kale waxay beddeshay mawjadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waxaa saddexdii cisho ee lasoo dhaafa taagnayd dood la xiriirtay habraacii Golaha Wadatashiga Qaran ay ku afduubteen doorashadii dalka. Doodan oo u dhexaysa Golaha Wadatashiga Qaran, guddiga doorashada ee heer federaal, musharaxiinta, beesha caalamka iyo beelaha Soomaaliyeed ayaa hal mar laga jeestay markay Camaara gashay jawi kale. Laba kulan oo shala loo ballansanaa ayaa midna u baaqday arrinta Camaara, midka kalena uu mawduuciisu isku beddelay dagaalkaas. Xubnihii Midowda Musharaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaran xul saareen inay ka soo wada hadlaan habraaca uu muranka ku jiro ayaan shalay kulmin, iyadoo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay Ra'iisul Wasaare Rooble ula tageen baahida taalla goobta dagaalka iyo sida loogu baahan yahay in Galmudug la garab istaago oo dhaqaale loo raadiyo. Xubnaha Midowda Musharaxiintu u xil saareen doodda waxay shalay la kulmeen Siciid Deni, kaasoo u sheegay inaanay waxba diidanayn, balse uu xaalku hadda isu beddelay arrimaha Camaara. Halkaas oo sidoo kale Midowda Musharaxiintu bilaabeen abaabul iyo wadatashi ku aadan siday kaalin uga qaadan lahaayeen in Galmudug natiijo wax ku oola ka keenta dagaalka. Shirkii shalay ee Golaha Wadatashiga Qaran iyo beesha caalamka oo qorshihiisu ahaa dhaqaale u raadinta doorashada iyo ka doodista habraaca lagu muransan yahay ayaa isna waxaa mawjadiisii beddelay dagaalka Camaara. Axmed Qoorqoor iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay si qoto dheer uga hadleen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay in ahmiyad la siiyo xaaladda dagaal ee ay ku jirta Galmudug. Si walbaba, waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabul xooggan iyo dhaqaale aruurin. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada dadaallo fura u noqon kara in Galmudug dagaalka natiijo ka keento ka hor doorashada aqalka hoose. Walaac badan ayaa laga qabaa siday Galmudug u qaban karto doorasho aan cabsi wadan haddii aan Al-Shabaab la durjin. Maadaama xiisadda Camaara ay shalay beddeshay jawiga siyaasadeed ee dalka, xubnaha Midowda Musharaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaran u xil saareen wadahadalka habraaca uu muranka ku jiro ayaa la filayaa inay dib u kulmaan oo doodda la sii wado. Waxaa jira warar sheegaya in maamul goboleedyadu ogol yihiin in loo laabto 135-tii oday dhaqameed, iyagoo fahamsan inuusan shaqayn karin habraacii ay dhowaan soo saareen, balse waxaa la isku hayaa inay qoraal ahaan u soo saaraan arrintaas iyo in heshiis afka ah lagu qaato. Doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata inay weli sii jiitami karto. Maxay kula taha adiga?